Hadduu been abuuranayo, ma nin qurux badan buu waayey?
Aad iyo aad.
Nin foolxun oo jareer ah oo jareer ah oo jareer ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jareerweyne dhammaantiin meel kasta idinka roogtaan. Maasha Allahu kaana walaa bimaa shaa lam yakun. Horta ninkaas shaydaankaas sheekadiis dheegteen lama qofood kaleedna micnaa asaga indaba dhaqaan afjokas waaye, inaa meelo ka aragaay ini jiriir iyagana ma sheego kor wali iyankas waaye, laakiin meelayaal qaar iya ka fahmi sidaan iqra oo kaleed iya micnaa ka fahmi. Eena horta ninkaas shaydaan shibiliyan aada humaan ninka jeeside. Cilmo horta markii la barado may baahanya cilmiga ina aadaab lahaado. Cilmo haddii aadaab leen lalahayna, doonfaar oo ada kuul ingeliidi ama dahab ada ingeliidi limid iiway. Doonfaar haddii ada micnaa ada nqabayto, barfuun ada ku buufido, kuul ama jijin iyo waxaas ada ingeliido, markuu may ka fahme maa nin wal ka fahmaw mi iyo way. Ninkan shaydaan shibil dhahayan Soomaalida dhatiyo iyo yuubunta koor qadsida amal inkiridi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shee Umul iyo Shee Hasanga inis jeeyi guriga keyjaana Nairobi la fadheedi shirqoola meeli Shee Hasan unku suubi waladi unkow ii miinaa mi iya waa nin arrimahaas huulaysdaw iyo miinaa iyo way. Arrintan haddi isaga inaga noo sheegi, horta arrin habboonta ma eh. Ilaahay diidi, rasuuljani diidi. Markii xadiidkii rasuulka inaga hadda qaadano, calayhi salaatu wasalaam, rasuulka may dhahi: "Almuslimu akhulmuslimi, laa yakhuunuhu walaa yakdibuhu walaa yakhdiluhu. Kullu muslimin calaa muslimin xaraamun cirdahu wa maaluhu wa damuhu. Attaqwa haahunaa, bixasbi imri'in min ashari an yaxtaqira akhaahu lmuslim." Sidaasa dhahay rasuulku way. Waabay qofka muslimka iyo horta qofkii kaleed muslimka iyo waa lama walaal e iyo iyan way lamada muslim, laakiin Soomaali un ahaan muslimnimo manin qabta. Lamadaas haddii jariirka iyan miilaska hadalooyan, salaadad ma geliyi koran. Nin Soomaali iyan salaad ma geliyi koran. Hortiyo iyan ha ogaani, hortiyoona dhaxa galni, hortiyoona ha dhexeni, wali haaladiyo iyan iyo wali kaleed iyo meelo ku ogaani, difaac iyo waxyaalahaas iyo isgeliyaayan. Haddii salaad ma geliyi koran meel oonay Soomaali roogto iyo salaadad ma ka geliyi koran, nasab dhimin way. Sidaas iyo micnaa liinqaw way. Rasuulka may dhahay: "Almuslimu akhulmuslimi", muslimka muslimka kaleed walaaljabay, sidaas ya dhahi. Laa yakhuunuhu, ma khiyaanaw. Soomaalida na khiyaanoyta oo markii gebi ahaan ayaga kanagano dowlad iyo hadda la dhisooyo, dowladdaasay la dhisooyo, wasiiryaalka halna noo sii kora. Wasiirka maanta inaga hadda geega awoodno ama aad inaga anka farahaana, wasiirka beeraha iyahay malnin ogolyo. Taasay micnaa maywa khiyaano ayagana khiyaanoyaayan iya iyan way. Walaa yakdibuhu, ninka muslimka muslimka walaalja ma beenayow iya dhahi. Dadkan Soomaalida hadalkii una sheegna hadda ma aysinyanaa ni beenoyaayan. Markii hadda dhabti inaga sheegno, Ilaahay inaga ka cabsano. Rasuulka may dhahi: "Walaa yakduluhu", ninka muslimka muslimka walaalja muduloyaw. Inaga iyo agtiyo ku dulaysigna waa sidii haddii iyo oo shaydaan shibil inaga noo sheegi oo kaleed iya waa duli iya le, waa ninka la duleeyoy way. Ma inaga Nabilahi Maxamed sheegadaane sidii ayaga infikiri toonyan ama Sheeg Shibil ama shaydaan shibil sidii infikiri toonyo oo kaleed iya inaga infikiri toonna maya. Inaga dinan sheeg oo naba sheegadaana micnaa ma eno way. Sidii ayaga Arab hadda ini sijiyoyano un Arab way dhahoyano, Arabna nhayne sheegisho amal iyan inaga micnaa min sheegadoyna may kaleedo sheegadoyana.
Inaga un weelayne ahlu beyti rasuulillaahi ya ini iya dhahoyan, laakiin una dhahoyne Jirir dhahoye ahlu beyti rasuulillaahi iya ina dhahoye wana kihigna markii hadda meelasay una innagano axaadiisyaal ha arooriyaan arrintaasayna kihigna way. Nin hadda ka hadaloo Ilaahay abuure ma eh, ma nin Jirir iyo hadda ma inaa dhehe eena alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ana nabi iyo nin Jirir dhahaw iya lahale waa maa shay ayaga meelahaas ka dhaha geliyeno arrintaas walka dhehen way. YouTube lahadhiki America gudaantiisa Nabilaahi Maxamed iyoonay markun gabadhiisa laka sheekoyoyo iyo lahadhiki walmaka dhan shaydaan Shibil arrintaas dheegi waana ogiya walmaka dhana, laakiin maanta Jirir iya ma'inaa iya dhanna mala asaga maleeyoya iya ma'inaa iway. Rasuulka may dhahay nanka muslimka iyo muslimka kaleed walaalja ma'inaa eena muduleyaw dulinimada tan way wal inaga an hayna ini dulku noo saaro, wal inaga indhan ini korku noo saaro. Awooddaasay weli madeerna dad hadda reer goleed saasay dhahawna ma iyan. Rasuulka may dhahay kullu muslimin muslim kasta calal muslimi muslimka kaleed korje xaraamun may xaaranka iya cirduhu nasabje wa maaluhu maalje wa damuhu dhiigje sadiidaasna nahaayto way. Jareer Weyne markii inaga en way cirlaga nasabkayna maalin kasta sida walliinka sheegoy, maalin kasta sida ma inaana nin aayoy, maalin kasta sida nin duroy. Nasab duritaanga qabna, maalkayna kan la dhaci way, beerogayna kuwa hadda la ka fadhi way, jiimiyaalkayna kuwii hadda la haysado way, beledkayna wal anaga Yahuudo ena oo kaleed jiziya laka qaadoy. Hadda intii dadkaas roogan jiziya la qaadoy, jiziya kasaasana canshuur iya le jiziya iya nonoo qaadoya. Intii haddii sheegan dhiigayna iya la qubooy iyo haddii dhatiyo wal iyo iska layan wal mal weelaw un wal yariisko haddii nonoo arigo ga'anga likoo gooye maya liki dile ama dhibkanga likinjeyside ama liku gube noocyaalkaas iya ilaa iyo haddii nonoo suube. Rasuulkana meenaa may dhahay kullu muslimin cala muslimin xaraamun cirdahu wa maaluhu wa damahu iya dhahay. Nasabka kii hadda maalintan taagna way. Rasuulka may dhahay attaqwa haahunaa bixasbi imri'in min ashari an yaxtaqira akhaahu lmuslim. Qofka muslimka iyo shar may inka filintaa qofka kale muslimka walaalje iyo ina asaga xaqiro sidan shaydaan Shibil hadda nin xaqari oo kaleed ay lakoo marinay way sidii oonay Arab us inis hijiyow iya mi'inaa een inaga hadda marka nin dheerayoya dhibkan iyo suubiyan iyo naftiryo suubiyan Shibilka iya ka aabi'iy way naftiryaba shaydaan Shibilka naftirya iyo aas aaska iya qeyb hanoo galo wal ninka sheego iyo ambaahanaay qeybtaas iya waay arrintan usi diri. Maadaama hadda maanta mi'inaa mayna leeya Jareera naba sheegidi iya leeya adaba ahlu beyti rasuulillaahi sheegadoyte ma Soomaaliya Ilaahay halkiyaawo ahlu beyti rasuulillaahi galaase Nabilaahi Maxamed iyo faracaji haddi Soomaali walaalayaalow galaase asharaafa ena ahlu beyti rasuulillaahi iyo ena iya letaway Soomaali meelkas meeli roogto nasab ayaga inin dhalana ina maanta sheegata iyo roogta Shibil dadkaas iya mi'inaa kimid iyo hadda maanta ma Ilaahay hugmi ina inaga nodoro oo no dhaho kuwan foolxun ina inaga no dhaho. Ilaahayna meelahan ka dhihi dilje bannaawyo waqti Sheekh Shibil aanu dhahoyo nin Ilaahay ka caadil falow badan iya jire. Haddii Ilaahay caadil fali bini'aadinka suuraddiisa asaga khalqii ka abuuri, haddii suuraddii Ilaahay USA khalqii walka sheegi dilje markaan ma binaawyo, dilje miinaa meelas iya ka binaawya. Eena fadaayi ina oonay aadi ahaan laifkaasi un lokoodo weliba su'aalyaalni walweydiyo shaydaan Shibil iyo fadooye meenaa ina reer goleedka cilmi badanyanga waltaab sii fadi hoogoho yar ya meenaa waltaab sii fadi mas'alooyin iya dhaha dhika fadi way meelish social mediadki leleya shaqalka Qur'aanka amal astagfirullaha ma'anoodiya amal iya weydii fadi wali shaqal ya kukoy iyona weydii fadi Allahada faacil wa mise mafcuul way wala ku weydii fadi qaabkii kanayadina weydii lahaaye oona asagoo aan Ilaahay ku gooyo ina nin kale in su'aalayne usaa ka jawaabow.
Kadib jawaabtiisa jawaab saari lahaay way. Sheekh Shibilkan laleeye isan argoytan ama Shaydaan Shibil hadba sidii inkasaw. Micnaha ninkan argoytan waa nin inaga naxamadi dhib nin jeysidi iyo xadiis Abaa Hureyre rasuulka kuwirin. Rasuulka markuu Abaa Hureyre kuwiri, qaal Abaa Hureyre may dhahay, qiila may liindhay, yaa Rasuula, Ilaahay rasuulkiisow, malghiibatu, han may hayti iyalle, xanta oo li sheego may hay? Qaala rasuulka may ku goolay, dikru akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga wal nacaw ada ka sheegto iibay iya dhahay xanta likiin sheegoy. Xantana ina anfay lahayno oo xanta hunta aayad Qur'aanna meel badan iyo anka hayna. Rasuulkana micnaha may dhahay, man akala lahma akhiihi fi dunyaa quriba ilayhi yowma alqiyaama fayuqaalu kulhu maytan kama akaltahu xayan iya la dheedhay rasuulku way. Man akala, ninkii aamo, lahma akhiihi, walaalja hilibja, fi dunyaa, adduunya, waa sida haddii isaga una noo suubi xanti iyo dulumki inaada noo suubi iibay, waa shay xan e iyo arrintaasi yaqiin min qaba. Hadda yaqiin in qab haddii aad rabto ina foolxuntan jiriirta iyo ada dheto Ilaahay diidi, rasuul jana micnaa diidi, aayad Qur'aan hayta, xadiisyaalka haddii an haynana laka fahamsiiye. Laakiin cilmiga ina aadaab lalahataa asluubta iida uhunta. Sheekh Shibil asluubtaada fiiri, lakoo cilmi badanya, dad badan oo koo cilmi badanoo jiriir eh iyo rooga. Maadaama rasuulka micnaa may dhahi, man akala, ninkii aamo, lahma akhiihi, walaalja hilibja, fi dunyaa, adduunya dhatiya, quriba, liindhobaya, ilayhi, asaga, yoomal qiyaamati, maalinta qiyaamada walaalka hilibjee liindhowaya, fa yuqaalu, may liindhe, kulhu, aan, maytan, asagoo maytay, kamaa sidii akaltahu, adan aanti, xayan, asagoo noolya, sidaas iya micnaha la dhehe. Micnaha Sheekh Shibil iyo ana dhatayn hooyar wala ka dhegansada lahayteen. Anagoo wijihumeegi oo tilmaamay qabo live-na la infiirsadaw, usana live la infiirsadaw. Cilmiga hadda lahaayo Soomaali ahaan umahaatu sita iya kamid ihi way, walkaleedo hadda dheerinan ka sheeno kor male way. Umahaatu sitana alxamdulillahi rabbil caalamiin, sidii Sheekh Shibil Ilaahay anka sakhari dulumka iyo zinida iyo dilka iyo anay xumaanta sameeyowja, sidii Shaydaan Shibil Ilaahay anka sakhari, saas amala ununa umahaatu sita Ilaahay ninka fududaayo way. Wamaca daalika, iyadoo sidaasay lalagabo, qisadii ka hadalaay micnaa may taaganayti dulumka asaga noo sameeyey iyo xanta asaga noo xamadi arrintaasi una noo sheegow. Rasuulkana walaay micnaha ka hadali arrintaasi ka jawaabi, sheekoday meelas iyo taaganayti way. Asluubtana aad iyo an habboonta qofka haddii cilmo barado inaad asluub lilahaato. Dada koo cilmi badanya, ina lakoo cilmi badanya adina ogsanta, ana naftirkayna ogiyo way. Haddii inaga hagaadano Shaydaan Shibil horta wala lakiin dhahooyo boosja iyo degenya lamada qofoodoo oonay dadkaas ama Shaydaan Shibil indaba dhaqooyto. Meenaa idinkana eed indhegeysida shaydaannimada derajadiisa iyo deerti. Qofka meelba derajadiisa iyo ina la dhiko. Kitaabka Saxiix Muslimka kanagoy, weliba muqadamada fiiriya, lamada Shaydaan Shibil indaba dhaqoyto iyo Shaydaan Shibil aadaabta iyo aadaab xumada namba meeli ka fadheedaw ka fiiriya micnaa. Saxiix Muslimka ka fiiriya. Lamadaas qofood oo jiriirta iyano una jiriira ina leyan isin jiriir ma etaan. Haddii oonay Shaydaan Shibil jiriir way idinka dhetan afkin diido ee jiriir way inti ha dhetan laabumoy meel kaleed iya maroytan. Taas dhiba siinku kooye ani dhiigay iya etan siinkanahe danqasho an siin danqada way. Shaydaan Shibil wala shaydaan qof kasta undhahoy iya may iya meel daliil dadka ka haysadan iya micnaa jira. Meelaasay daliilka ka haysadan micnaa may haayan oo qof kasta haddii adal Shaydaan Shibil asaga ku dhahoy ada argoyta, qof kasta cilmiga derejo iya ka deeri, namba derejada cilmiga ka deeri derejadiis ina la fadhiisiyo. Horta taas wala liska haysada ma eh. Ilaan kitaabka Muslimka ninka oonay asaga ka haayi, sharaxja asaga leya Wa inamaa mathalna haulaa'i fi tasmiyati liyakuna tamthiiluhum simatan yasduru calaa fahmihaa man gabiya calayhi dariiqa ahlulcilmi fi tarbiyati ahlihi fiihi. Markii dhahi kadib may dhahi: falaa yuksaru, malka gaabiyaw, birrajuli, qofka caaliyal qadari, sharaftiisa sareyta, can darajatii, derajadiis malku nusqaamiyaw. Walaa yurfacu, mar mal korweelaw, mutawaadicul qadari, midka sharaftiisa hooseyto, fil cilmi, cilmada, fowqa mansilatii, derajadiis meel anhayn mal deersiyaw. Wa yucdaa, lisiya, kullu dii xaqin, mid kasta xaq ansaahiwi, fiihi, fii cilmi, cilmada, xaqahu, xaqya iya lisiya. Meelaska fiiri ilaan adi ninka cilmi an lahayna ma derajuus an lahayna deersiyaani. Dadkii hadda maalintan inti colaadkan hadheen wal baradooy iya kamid iya Nairobi dhatis She Hasan iyonay She Umul dhati oo walka baradooy iya. Maadaama derajo asaga in deerna un haddii deersii korne maya mi'inaa derajadaasay ma deersiyaana isin Allah sin ka anfaho. May dhahi: wayunazilu manzilatahu. Waqad dukira can Caa'ishata radiallahu tacaala canha qaalat: amarana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka mayna amari, an nunazila annaasa, dadka inaga dejiino, manaasilahum, sharaftiyo namba meeli sharaftiis ina dejiino ya rasuulka meynaa na amari ya dhati. She Umul iyonay She Hasan may liin dhaha waaye shaydaan, kan shaydaan may liin dhahoy derajadiisi way meelis iya deertay meelis iya micnaa fadhiisaa dartiya ya may liin dhahooya shaydaan shibil liin dhahooya. Markaasaa may dhati Caa'isha: maca maa nadaqa bihi lqur'aanu, qur'aanka midkii ka hadali lalaqaw may dhahi: wa fawqa kullu dii cilmin caliimun. Qof kasta ani cilmi leyo is isleya laka cilmi badanya waay, nanka cilmi badanya iya rooga. Lamadaasi qofood shaydaan shibil walba micnaa eena qaabkaas hanin marten nangadi meelas una marsii kortan ma xadiidka Anas ibnu Malik idinka gaadoytan shamaa'ilka qore, shamaa'ilka lay ma hadda haddii Tirmidiga idinka agriisatan dhammaad ya qore way, Shamaa'il Muhammadigana qore, eena Tirmidi dhammaad yana micnaa qore way kakatameb way. Marka may habboonye ina lugaayo in isla qaadne tartiibko meel fadheetan mas'ale joorabeen e iyo weliba ninyaal uniyoonay isin iskaashiyaal le masahe oo lisiindhay sheekodiya iyo micnaa ninyaala. Marka eena meelaas iyo weliba ina ka hadalna rabna di Ilaahay micnaa kiraala nagado. Dabadhagaasay arrintan miinla dan lahayni iyo kaas nan marsiyaasa ma can Anas ibnu Malik radiallahu tacaala anhu daasay dhahoytaan cantaas haraful jar waay canisin cantaas iyo jirta jaari majruurkaas inta ka tacalluqsanya hoogo yar haddii dhanka aadaabta cilmiga naftirya wala siin kataabadaana dheno, laakiin dhib male uniyoona isagna inis dambeyno waladishu dilay Ilaahay abuuri ma jira arrintaas ka baha sheekodiye. Eena ninkan oo leyan shaydan shibil eena rasuulka markuu may dhahi eena shay ma jiro ilaa haddii la argo shay kas laku tawbasheene, laakiin dabeecadda xun nanja maku tawbasheenaw. May qabta asluub xuma iyo dabeecad xumo iya qabta. Haddii qabiil oo dhan adi deerti way hadda hadalka u wanaajiyaase ana sidaasay miinlidan lahayn ana kan kaas waqti ereyda koo fokati hadday inaad isxakamiida iya roonay hadday isxakamii wayti. Meenaa rasuulka may dhahi: maa min shayin, shay ma jir ilaa haddii la arigo lahu shaygaasay tawbatun, tawba iya leya, ilaa saaxibu suu'il khuluqi, midka dabeecadda xun ma ogi maahin. May koo jirta dabeecad xumaan iya koo jirta asluub humada iyo dabeecad humada sheenas. Haddii nanka edeb wanaagsan leya dabeecadis muhumaadasba aadaabta iyo dabeecadda mayu macnoodiya isku mid way wal haddii shal bedelenya male. Markii rasuulka iyo nin sheegi may dhahey shay liinku tawba sheenayna ma jiro, shay kasta laku tawba sheena Ilaahay tawbadiya ogolaade, laakiin ninka oonay suu'ul khuluq iyo dabeecadiis Ilaahay micnaa Ilaahay maku tawba aqbalaw oo Ilaahay maku tawba aqbalaw may liin dhahooye fa inahu asaga laa yatuubu, ma tawba sheeno, min dembin, demba, ilaa haddii dembe ususuubiyo ku tawba sheeno caada kanagade fi shari minhu, Dembigii haddaay asaga ku tawbasheeni walka shar badan iya ka nagade. Saa dartiya iya rasuulka undhooy maalin tawba liin ogolaadayn Ilaahay abuuray ma jira. Marka aadaabta cilmiga ina barato aada an haboonya. Axaadiista may lakaale kitaabul aadaab iya lahale, kitaab oo aadaabta lay ka sheekoyaw iya lahale, kitaabkaasay weydi. Haddii Shaydaan Shibil kitaabkaas nankin akhriyaw ad an lahayn ad waysanta, Albaawdin Youth Family leen dhahayan aha galaas number je lakisiye Albaawdin Youth Family ya kinka akhriye. Anagoo faan iyonay marka waxyaalo qaar je inka hayna hugaas iya kinka akhriye faka faa'iideysoy af Maay Maay baroy, laakiin aan makasaw afkaasi ad ka hadaloyta. Marka haddii oonay qofkiin akhriyaw adan lahayna, laakiin sheekhaya ruuga, Sheekh Umul, sheekhay lamaad Sheekh Xasan ee iyo ruuga, lamadaas hoosgal in akhri dhe eeb ma eh. Haddii iyo kuu diidangna Albaawdin Youth Family iyo galaasa oo conference iya waqtiga lakisiya hiraaba qabta kitaabul aadaab lakin akhriye, lakin sheege meel hibila yaale madbacadaas ka gado lakadhe haddii in yaalaynena dalbay Soomaali meel lakaalaw iya lakin sheege. Marka aadaabtaada may kuu haboonya ina ad ilaalido, aadaabtaada ad fiirido, aadaabtaada ina ad dayto, meelaha hun iyo meelaha kaleed ad ka dhiyaaso ina ad iska ilaalido aad iyo aad iya micnaa an haboonya. Haddii ad arrintaas muweelaw ada dheto, Ilaahay maalinta qiyaamada kiin ciqaabe. Meelo qaar jona may kiin ku kooyasa, marka calool humo iya kiin ku kooyase, oo calool humadaasay kiin kooyoytana kiinka dige way. Minaa Anas ibnu Malik oo rasuulka micnaa wal in sheegaw iya micnaa lukoodi oo leya Anas ba lileye naftiryaba, Anisow miya haddii ad awoodo korto ina uur huma qof ad inin qabaana dabacad wanaagsan ina ad lukoyto alool huma ina ad anqabaana haddii ad awoodo korto arrintaasi markun suubi. Anas ibnu Malik rasuulka iya indirdaarimi. Sababta oo ii may haya dabcad wanaagsan wal maanta liskaalaw Ilaahay abuuri markun ma eh. Marka haddii oonay oo dabcaddaa dabcad hun ada nagato maalinta qiyaamada markun kacigaa mutoysadaase oo kanaar galaasa. Shaydaan Shibil arrimahaasay ka fiirsoy, ina ad cilmi leton iniska malaytoy lakoo cilmi badanya. Dad badanoo koo cilmi badan jareer ey iya buuhan Ilaahay nicmooyi. Micnaha haddii ad haddaad iska dhigto an cilmi leya ama an cilmi kase ad isleto un agtayna ad cilmi makleta iwira ka eta. Tiidiya kaleedna meel ad inis qalbi dheerayaas nasabnimadan inis deersidoy. Soomaalida oo dhanga oo humaadas maayin beesbeesa Soomaali nasabja inshal sheege. Wali haal iyan iyo walaasay kitaabyaalana daliilki sheene maayin wal an haddii iska dhahaw Ilaahay abuuri ma eh. Laakiin dad badan ka mid iya ya arrintaasay micnaa ina ku humaada iska suura galaase. Ada oo shaydaan ete dartiisana ina arrintaasay insuubiyo hoogo yar walaago diinta micnaha foolhumo iya ka eta. Jareer weynow marlamaad idinka yaa sinkanayde. Markana sinkanawdoy, markama sinkanawdoya. Ogaada ini sidiidii haddaay sheegay nonoo haayo nasab nonoo durooya, diin ina nonoo durooyo, dhiigayna ina la qubooyo, intaas dhib e inana ninjeysidooya. Arrintaasi hindhooyin fakkisiya, qofkii hunduraayo hundurmada ha kokoho, qofkii kiisanaayna hor inis dhiirigeli. Rasuulka may dhahay, ashujaacu sabru saaca. Geesinimada halko saacad la sabari iya. Aragteen dowka tii oonay Soomaaliya dhatiya ka dhaha dhiidi mar ina oonay nininjeysido. Markun gola Gaaljecel aan iyo Ugaadeen iyo dhibkii dhatayna ka dhiyan eeda liin ugiyo ina laku guulaysidina aadan ugsintan maleeye. Waagaas dhibkaas dhiyaay kaalmi iyo gargaar mahaysidayna. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin reer Banu Israa'iil dhibkii la weeli amal inaga midka daran iyana na weeli Qibdiyiinta. Dad muslum iska sheegaa arrintaasina noo suubiyen oo naagogayna kufsideen, naagogayna dilen, ninga aada korkor liindili, ninga gibirta korkor liindili. Walow gaala hata arrintaasi dad muslum ii makasuubiyaas, Qibdiyiinta reer Banu Israa'iil makasuubina. Taas iyoonay tiidayna iya isku mid ata, laakiin may kishal duwangna korkorowka bilcaantana noo korkoraayi iya micnaa kishal duwanta, laakiin dilki iyoonay Marka rarashada isla qabayni maadaama Qibdiyiinta ba arrintaas musuubina reer Banu Israa'iil, Ilaahay naba iyo ansheeni girgaar iyo Nabilaahi Muuse. Inaga Ilaahay maanta gaali iyo girgaar ninka dhiki awoodo korni ina oone maanta unugu una iska hurayno dadkaasi iyadaan awoodo korni Jareer Weyne. Hadda walaahi una arrintaas lasuubi wayna marka ma iileetan maleeye doore baala qabte wali labuubo wayti may haaya wala kaleedba buuboyana i baala qabte may labuubo wayti iya ina noo jirta maleeye. Jareer Weyne oo hindhaa hindho shalgaada khayrasin rajaa bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.